Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal meel walba aad joogtaan wararka ugu waaweyn caalamka. Waxaana ka mid a saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe oo duqeyn lagu burburiyey iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo duqeynta ay waxyeelo ka soo gaartay. Taliyihii saldhigga degmada Wadajir oo amni darro darteed xilkiisii looga eriyey. Dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale gobolka Gedo geysay ciidamo aad u fara badan oo militari ah, xilli Cabdirashiid Janan uu dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka Beled Xaawo. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo diidmo qayaxan uga horyimid imaanshiyaha Farmaajo ee Hargeysa. Axmed Madoobe oo socdaal ku tegaya Dhobley. Xukuumadda New Delhi oo qaaday tillaabo aada uga caroodeen dadka dega gobolka Kashmiir, iyo Turkiga oo xabsiga dhigay in ka badan 200 oo askari. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo hor leh laga dejiyey degmada Beled Xaawo oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa militariga, gaar ahaan taliska Gorgor, ayaa barqanimadii maanta diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, taas oo ka dejisay Beled Xaawo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee horey ugu sugnaa gobolka ayaa askartan aan tiradooda la shaacin kusoo dhoweeyey halkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadani ay ka qayb noqon doonaan sugidda amniga degmooyinka ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda militari iyo gaadiidka intaba. Sida aan xogta ku helnay, ciidamadan ayaa ku biiray kuwa dowladda ee dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka Beled Xaawo oo ay isku horfadhiyaan Jubbaland iyo dowladda. Xiisada u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland ay ka taagan Gado ayaa maalmihii dambe sii xoogeysanaysay, waxaana ciidamuhu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya oo abaabul xoogan ka wado xadka gobolka Gedo uu la wadaago kan waqooyi bari ee dalka Kenya. Markaana Jubbada Dhexe, saldhigyo ay Al-Shabaab leeyihiin ayaa duqeyn lagu burburiyey. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo diyaaradahooda ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee ku taalla koonfurta Soomaaliya. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa taliska Africom waxau ku sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Danab, laguna burburiyey saldhigyo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi. Ma shaacin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawacay ka dhashay weerarkan Africom marka laga tago burburinta saldhigaasi. Sidoo kale warka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay fuliyeen diyaaradahooda aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka rayidka ah. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay xoojin doonto dagaalka adag ee kula jirta Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha ay la beegsato kooxdaasi. Tan iyo sanadkii hore 2019, Maraykanka ayaa sare u qaaday howlgalkiisa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Markaana Kenya. Kenya ayaa gacanta ku dhigtay gaadiid loo soo waday gudaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gawaari kala duwan oo loo soo waday Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika dhaca. Kenya ayaa sheegtay in gaadiidkaasi si sharci darra ah lagu gudbin rabay wadamada Soomaaliya, Burundi, Suudaanta Koonfureed, Uganda, Malaawi iyo Tanzaniya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegayso baabuurtani oo ay ku jiraan kuwo casri ah. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in la xiray 37 qof oo ku lug lahaa gaadiidkan, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka amniga. Si kastaba haatee, Kenya ayaa horay waxay ula wareegtay gawaari ay saarnaayeen badeecooyin kala duwan oo loo soo waday gudaha Soomaaliya, kadibna burburisay. Arrintan ayaa sidoo kale haatan kusoo aadaysa iyadoo uu jiro madmadow u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weli laysku hayo arrimaha la xiriira kiiska badda ee ICJ. Taliyihii saldhigga degmada Wadajir ayaa amni darro darteed xilkiisii ku waayey.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga Wadajir, Cabdibaasid Maxamuud Cagey, oo in muddo ahaa taliyaha booliiska degmadaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa sidoo kale xilkaasi inuu qabto lagu magacaabay Siciid Cali Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Siday ogaatay warbaahinta, sababta xilka looga qaaday Cabdibaasid ayaa la xiriirtay amni darro ka soo cusboonaatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xilka qaadista ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay degmadaasi laga tuuray tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray xarunta Xalane ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa saraakiil ka tirsan booliisku ku sheegay inay tahay mid lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa dhowaan sheegtay inay wado qorshe lagu xaqiijinayo amniga, laguna lala xisaabtamayo saraakiisha wax ka qaban weyday nabadgelyada degmooyinka ay ka howlgalaan. Markaana Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diidmo qayaxan uga hor yimid imaanshiyaha Farmaajo ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hortegay labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wuxuuna markii ugu horreysay ka hadlay safarka la sheegay inuu Farmaajo ku imaanayo Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan marnabo ogoleyn inuu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Muuse Biixi ayaa si adag ugu horyimid safarka Farmaajo ee Hargeysa, isagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karin inuu Farmaajo yimaado Somaliland isagoo sheeganaya madaxweyne. Muuse Biixi ayaa sidoo kale xusay in hadallada safarkaasi ay yihiin arrimo dhaawac usii geysanaya wadahadallada muddada badan hakadka ku jiray ee uu dhowaan gogol xaarkeeda lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu soo dhoweeyey raaligelin uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey xasuuqii dowladii kacaanka ay ku qaaday Somaliland, isagoo arrintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay oo uusan filin. Bishaan 13-keedii waxaa dhacday arrin aanan filin oo ahayd kadis in Farmaajo uu bixiyo raaligelin duqayntii Somaliland loo geystay. Xasan Sheekh mar buu si u dulmaray wixii dhacay, laakiin Farmaajo waa madaxweynihii u horreeyey ee raaligelin bixiya, waan aqbalnay, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi.
Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aanay kedsigu ahayn marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa. Marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Markana warkii dibadda. Xukuumadda New Delhi ayaa qaaday tillaabo ay aada uga caroodeen dadka dega gobolka Kashmiir. Dowladda waddanka Hindiya ayaa waxay gebi ahaanba jartay qadkii internetka ee gobolka Kashmiir. In ka badan 1.4 milyan oo qof ayaanan haysan wax internet ah, waxaana ay aada cabasho uga muujiyeen dhibaatada dhinaca internet la-aanta ah. Gobolkan oo inta badan ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah ayaa waxaa wajahaya culays kaga imaanaya dhinaca xukuumadda federaalka ee waddanka Hindiya. Xukuumadda New Delhi ayaa albaabada iskugu laabtay shirkadihii ka howlgelayay deegaanadaas, waxaana jirta isfaham darro u dhexaysa maamulka gobolkaas iyo dowladda dhexe ee dalka Hindiya. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa xabsiga dhigay in ka badan 200 askari. Dowladda Turkiga waxay xabsiga u taxaabtay in ka badan 228 ka mid ah askarta waddankaas, kuwaasoo looga shakiyey inay gacansaar la leeyihiin wadaadka Fadxullah Gulaan oo xukuumadda Ankara ay doonayso. Askartan lasoo xiray haatan waxaa baaritaana ku haya dacwad oogayaal ka socda maxkamadda ciidamada waddanka Turkiga. Isla bishii aan soo dhaafnay Janawari waxaa jiray in 80 kale loo xiray oo ka tirsan militariga Turkiga inay xiriir la leeyihiin wadaadkan. Wakaaladda wararkii Anadolu daabacday warkan waxay sheegaysaa inay jiraan dad kale oo weli booliisku ay dabagal ku hayaan. Tan iyo 2016-kii, markii waddanka Turkiga uu ka dhacay afgembigii fashilmay ee ku lug lahaayeen qaar ka mid a militariga dalkaas, dowladdu waxay qaaday tillaabo ay uga tirtirayso kuwa ku aragtida ah Wadaadka dowladda Turkiga sida weyn uga soo horjeeda, Fatxullaahi Gulaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.